Idan marka ujeeddo gooni in laga leeyahay oy gaala ka leedahay, gaalada waaweyn iyo gaalada localka, gaala waaweyn oo international iyo gaala locala iyo wadaadaha labada gaalo dabadhoonka ah baa dana khaasa kale. Wayna idiin sheegeen kitaabku inuu khatar ku yahay. Kitaabkiisa yarkee Macaalimu fi Ariiq aan idiin tilmaamay habeen dhoweyd, xaggana aan idin idhi haddaan jaanis helo waan akhriyi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Yaa waxaa ka hadlahaya? Henry Kissinger baa ka hadlaya. Waa macallinka iyo sheekha siyaasadda Maraykanka. Nin Maraykan lamida oo ka shar badan oo ka siyaasi oo ka dhib badan ma soo marin. Abu siyaasa alkhaarijiya alamrikiya loo yaqaanaa. Saa darteed Henry Kissinger ardaygiisii oo wadaad madkhali ah oo weliba inuu Sheekh Rabiic yana aan u malaynayo, Sheekh Cabdillah Quud wuu qariyey wadaadka hadalkaa yidhi, yaa wuxuu yidhi: Macaalimun fi Ariiq kitaabun malcuun. Yaa iswaafaqay? Siyaasadda arrimaha dibadda ninka ku takhasusay ee Maraykan oo dhan dejinayay ee adduunka haystay iyo wadaadka Sacuudiga fadhiyey ee madkhaliga ee Rabiic ardadiisa ama asagaba ahaa, yaa wuxuu yidhi: Macaalim fitr waa kitaabun malcuun. Hadday tahay wadaad khaladkii baa la saxaya ama ummadda looga digahaya, Sayid Qutb waa laga khalad waaweyn yahay, laakiin waa nin si gooni ah loogu jeedo. Maxaa yeelay si gooni oo noo taabtay annagoo ayaa ah si gooni ah ninka ii taabtay, si gooni aan oola xisaabtamaya waa hawsha. Sayid Qutb marka si gooni wuxuu u taabtay nidaamkii caalamiga ay gaaladu ka talinaysay, dabadhoonkoodii, wadaaddo u sacadaynaya ee dabaallada ahaa. Marka ninka si gooniya noo taabto waa in il gooniya lagu fiiriyo. Idan Sayid Qutbi indhihiisii waxaa ishayay indhaha gaaladaa isqabtay. Mar haddii la isqabtayna xagga adduunka waa laga awood batay. Saasaa wadaadka lagu dilay, loona dagaalamaya, kutubta loo baabi'inaya. Khulaasadina waxay ahayd Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyhi waa caalim min culamaai lumma waana min culamaai sunnati waljamaaca. Akhtaada bashariga uu leeyahayna axad ka badbaadayba ma jirto. Intaasay khulaasadu ahayd. Waxaa inoo dambeeyey marka hal waax oo ku saabsanayd limaada yustahdafu Sayid Qutbi khaasatan waman ilmustafiidu min isqaatihi, iyo diraasa ku saabsan fiima intuqida calayh. Labadaa mowduuc baan wax yar ka taabanaynaa oo caawa aan guda galaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxaa weeye oon muqadimadii kusoo marray muxaadarada, Sayid Qutbi maxaa loo beegsanayaa, maxaa taargad looga dhigtayoo culamada muslimiinta looga dhex saaray oo dadka qaarkii iyo jamaacaadka qayb ka mida iyo ururada qaarkood ay u beegsanayaan? Bartilmaameed maxaa looga dhigtay oo wadaadaha looga dhex soocay oo looga maagay? Yaase ka faa'iidahaya oo dana ugu jirtaa wadaadka in kaarka laga gubo oo culammada laga dhex saaro oo baalasha laga rifayay faa'iida ugu jirtaa? Iyo inaan dul maro masaa'ilkii lagu qoonsaday Sayid Qutb qaybo ka mid a. Masale caqiide ah oo Sayid Qutbi lagu qoonsaday ma jirtaa mise ma jirto? Baxdigaad ku imaan doontaa insha Allahu tacaala aan gaari doono. Tan hoo koobaad aan ku bilowno hawsha ayada ah. Sayid Qutbi in la beegsado oo culummada laga doorto laga dhex saaro asbaab ayaa keenay iyo cawaamil fara badan. Waxaan kusoo khulaasayn karaa waa mustahdaf min qibali andimati alcajami waalcarab lisaraaxatihi wa jaraa'atihi calayhim wa saxbi asharciyati canhum wa minhum. Waxaad ogtihiin boqorada dunida hadda joogee ka taliya iyo kuwii xilligu asagu joogay ee uu shahiidaya talinayeyba niman diinka aada uga fog bay ahaayeen, Ilaah iyo rasuulkiisi xadhiggiisi gooyey bay ahaayeen, niman dhuuni qaatayaalo ee gaaladu u dhiibatay dalka inay maamusho, inay maamulaan kusismayaalay ahaayeen. Waad ogtihiin qarnigii hadda dhammaaday bilowgiisii ilaa bartankiisiba gaala ayna haysatay. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, dagaalkii koobaad ee adduunka wixii ka dambeeyey waa nala qabsaday, ka hor baa nalagu soo duulay, laakiin xilligaasaa nala qaybsaday. Waxaa la dhammaystiray wixii baqaayaadka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay afartan iyo dhowrkii. Kadibna gaaladu markay dalkiina ka baxayeen si militaran oga baxayeen, intay joogeen waxay diyaarsadeen dad ayaga dalka u sii haya oo muslimiintu muslimiin moodaan oy boqorro ayaga a moodaan oo ganka iyo muuqaalka iyo humaaga kore ooga eg, laakiin aan islaan shuqul ku lahayn.
Kuwaasay beerka nagaga fadhiisiiyeen, iyagana waa tageen. Waxay iyagu marka gaalada maanta adduunka ka taliya ay damcaan waa un loo sheegay kuwa xallihii la kaalay wixii lagaa rabay, hebel sidaa yeel, wadaadkaa dil, kaa xidh, kan sii daa, kan samee. Go'aan ayagu ay leeyihiin weligood wax kumaysa samayn, maxaa yeelay waa wukalo. Fuqahadu waxay dhahaan wakiilul wakiili wakiil, wakaalatulwakiil ma guurtaa markay ka niqaashaayeen. Wakaalatulwakiili waxaa weeye wakiilulwakiili wakiil baa la yidhaahdaa. Almihii nimankaa wukalo wey. Sheekh Muqbil hadda ka hor kadla wuxuu yihi waa gobernatoorayaal, nuwaab weeyuu yidhi. Qaaratul Ashrad buu kaga hadlay, kitaabkiisii Qamculmucaanid buu kaga hadlaa, kayfa nakhruj min atiim mise almakhraj min alfitna uu ahaa buu ku tilmaamay. Idan nimankaani ma aha buu yidhi madax ma aha. Sheekh Muqbil baa odhanaya, waa runtii, kulligood baa sidaa yidhi. Sheekh Albaani baa qaba inaysan madax toosa ahayn, isagaa ka hadlay. Waa niman gobernatoorayaal ah, gafanaha Gaaris ka taliyoo kale weeye, wax kale ma aha. Idinka laakiin madax iyo maro weliyul amri baa laydin leeyahay. Weliyul amri xaggee weli amri joogaa? Weliyul amri ma waa igaar Maraykan meesha u dhiibtay, waa gaban Ruush meesha u dhiibtay, waa abadan. Laakiin marka indhaha lagu qabtay, lagu cameeyo, kaaran jirin lagu geliyo, weligaa marka telefoonkan baa diri mana baxayo, mateejun buu kaa noqon. Marka dhibkaas na haysta. Calaa itixaal, nimanka adduunka looga dhigay gobarnatooriyaasha ee gaalada dabadhoonka u ahaa ayaa wadaadku weeraray oo culays uu ku hayay. Maxaa yeelay si cad buu u sheegay inaysan ahayn muslimiin. Si cad buu u sheegay ninka daaciga ah diinka islaamka wuxuu fahmi, muslimiintana uu wax u tari, waxqabadna uu noqon oo uu taabagelayaa maalinkuu nimankan waxay yihiin iyo waaqaca uu fahmo. Sharciyadoo nimankaa laga qaado daa waxaa ugu horeysa inaad ogaato inaad xanuunsan tahay. Laakiin adoo xanuunsan oo xanuun la liita, haddana haddaad iska dhaadhiciso inaad bad qabtood fayowdahay, waa mushkilo bilowgeed, waa cuduran laga caafimaadaynin. Wuxuu uhi ducaadda iyo culummada waxaa waajib ku ah bulshada muslimiinta inaysan sirin oysan dagin, dhagarta ha ka daayeen nimankan feedhaha kaga fadhiya ee Maraykanka iyo Yuhuudiya Nasaaradu iyo reer Yurub u dhiibtee. Waa in loo sheego waxay yihiin, islaamna aynay bannaanka yihiin loo sheego, diinta ay baal mareen. Saxbu lbisaati minhum baa loo baahan yahay, saxbu sharciyati can awdaci aljaahiliya buu u yaqaanaa. Qadiyadaasu ku mamana aadna u caddeeyey, nin kula midana ma jirin casrigiisii, ilaa yowmina hadan lama hayo. Haddii nin kursiga ku fadhiyo goofanaa oo ummadda rogay, maalinkaad maatood laacdo aduguna wuu kuu dhiil qaadaya. Qadiyadda aanu ma sheegayee, culamaau casrina ragga u aqoon badnaa, sheikhu tabaqan ah Ibnu Cuthaymiin sheekhiisii Jibriin, Fawsaanka hadda jooga, kan hadda muftiga idin Cabdilcasiis ee indhoolaha ah, sheekhoodii baa war ka soo guuranaya. Nin la odhan jiray Alcalaama Xamuud Cuqle Shucaybi raxmat ullahi tacaala caleyh muxuu yidhi: ina Sayid Qutb yucaddu fii casrihi calaman min aclaami manhaji muqaaracati aldaalimiin waalkufri bihi. Wuxuu yidhi Sayid Qutbi waxaa lagu tiriyaa inuu yahay calan muuqda, qow weeyo, waa bartilmaameed. Culummada casrigiisu joogay buu ka tilmaamay, wuxuuna ku tilmaaman yahay culummada ka hortagtee la dagaalanta dawaaqiidda, kelitalisyaalka, murtadiinta muslimiinta haysta waxay yihiin in la sheego laguna gaaloobo u ahaa, calanwad u ahaa. Wa min afdaadi ducaati ilaa tacbiidi innaasi lirabbihim, ragga faratiriska u ahaa, farakutiriska u ahaa ee ku mamana ummaddana ugu yeedhi jiray in addoommaha loo addoomeeyo Rabbiga abuurtay laguna xidho. Waddacwati ilaa tawxiid altaxaakum ila Allah, Ilaahay keligii in loo xukuntamo oo garsoorka asaga loo daayo oo dasaatiirta iyo qawaaniinta meesha laga saaro, culummada ummadda ugu yeedhay horyaalku ka ahaa. Falam yuqadi ilaa madaajica acdaa'i illaahi wa rasuulika Jamaal Cabdinaasir wa amhaalihi. Ninkaa waxaa u gegsan waayey oo ka seexan waayey, hurdalladi waayey, cadowga Ilaahay baa hurdalladi waayey. Qaabku u hadlayo, suu wax u caddaynayo, addoommada suu Rabbi ugu xidhayo, ayaga daalimiinta fajarada ee muslimiinta rogay waxay yihiin siduu u caddaynayo, u sharxaayo, waxaa dhibsaday ee hurdakaladi waay waxaa weeye un acdaa ullahi wa rasuuli, Ilaahay cadowgiisii iyo cadowgii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sidii Jamaal Cabdinaasir.
Wuxuu yihi: wamaa farixa axadun biqatlihi kamaa farixa ulaa'ik. Axad ku farxay geeridiisi ma jiro siday ugu farxeen kuwaa boqorrada ku sheega. Walaqad daaqa ulaa'ika aladnaab bihada albaطli darcan, falama danuu anahum qad qataluuhu ida bidami yuxyi manhajahu wayushcil watushcilu kalimaatuhu xamaasa, fazaada qabuuluhu bayna almuslimiin wasdaada intishaaru kutubihi. Sheekhu wuxuu waad maqlayseen, wuxuu ihi niman waxaa hayn waayey oo culays badan kala kulmay Sayd Qutb qolihii dawaaqiidda ahaa markay maleeyeen inay dileen, ila waa kii ay dileen 66dii ay dileen, markay u qaatay inay dileen uu sidaa ku dhintay wadaadki oo cudur haa kugu daayay uu noqday, dhiiggiisibaa wuxuu nooleeyey manhajkiisii. Weerihii dhaxalgalka iyo xikmaddu ka tegay baa waxay hurisay madhabkiisii iyo aqwaashiisii. Markaasay muslimiintu aad u aqbaleen oo soo dhoweeyeen oo si ooman loo akhristay kutubtiisi oo loo cabay. Kutubtiisii baa noqotay dambaabur dhagax lagu dhuftay, liannahu dallala bisidqihi wa iqdaamihi calaa quwati manhajihi buuri. Markaad run sheegayso, waxaad aaminsan tahay baa loo dhintaa, maalkaadaa loo huraa, naftaadaa loo baxshaa, wakhtigaadaa la siiyaa, muruq iyo maalba waa la geliyaa, maskax iyo maalba waa laisugu geeyaa. Inaad wixii ummadda ugu yeedhiso mubdaanu aaminsan tahay, hadhow markay xaaladdu xumaato ishu dhiigtana aad tidhahda maya boole aad tidhaahdo, waxay tusaysaa inaad ahayd munaafiq aad ahayd. Markaad u yar tahay aad ahayd muraa'i, aad musamic aad ahayd. Wuxuu yidhi dhiiggiisibuu ku tusay iyo shahaadaduu shahiiday iyo qaabku xataa u diiday wax yaroo xarafa inuu qoro, xataa inuu ruqso qaato u diiday, wuxuu ku tusay calaa quwati manhajihi, manhajkiisa iyo diintiisu say u xoogan tahay, iimaankiisu intuu dhan yahay. Markay isagii dileen kadibna kutubtiisii la dili waaye, manhajkiisii baktiyi waaye, dacwadiisii istaagi weyday, uu kasii darayo, maxaa aha dhiman marka? Waa in manhajkiisii la dilo, fikirkiisii la dagaalamo. Marka waxay islahaayeen ka mar haddaad dishaan hee intaasuu idinku dayn doonaa, dib dambe loo soo qaad, isagoo kutubtiisi ururiyeen, waraaqiisii la ururshay ilaa Masar oo dhan laga waayay, caalam alcarabi ilaa Maraykanka meelihiisi basa laga helay jaamacadahoodii iyo makaatibtoodii. Fasacaw ilaa icaadati aطacni fiihi raqbatan minhum liqatli manhajihi ayda wa ana lahum dalika buu sheekhu yidhi. Saa ka warramay waxa loo beegsaday Sayd Qutb culimada looga maagay. Culimmada wadaadku waa ka tilmaaman yahay, far dheeraatay buu noqday, isagaa madaxa taagay, joog baa laga waayey oo yaa ka waayey? Nimankii gaaladu ragga muslimiinta u dhiibatay ee 54ta dowladeed ku sheeg maanta halkaa kaga fadhiya ayaa wadaadka u cal waayey. Kadib waxay go'aansadeen in la dilo. Haddii la dilay oo cudur sidaa ku har uu noqon waayo, waa in lala dagaalamo fikirkiisa, la baabi'iyo, lianna almadaahiba laa tamuutu bimowti asxaabiha. Hadda waxay wadaan buuhi inay madhabkiisi duraan oy baabi'iyaan oo manhajkiisi la dagaalamaan say oga nastaan dhibkiisa. Wuxuu yihi sheekhu: fastihdaafu Sayid Qutb lam yakun istihdaafan mujaradan lishakhsihi, fahuwa laysa alwaxiida min alculamaai aladiina wujidat lahum alcaharaat, facindahu akhطاء la nunkiruha, walakin الطacna fiihi laysa liisqaati huwa bidaatihi, faqad qadima ila rabbihi wanas'al allaha lahu الشhahaada, walakin aladi laa zaala yuqliqu acdaa'ahu waatbaacahum huwa manhajuhu aladi yakhshawna an yantashira bayna abna'i almuslimiin. Wa hadalkii Sheekh Xamuud ibn Caql Shucaybi raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu yihi Sayid Qutb weerarka isaga la weerarayo ma aha shakhsiyadiisii iyo qudhigiisii iyo ruuxaan looma jeedo. Maxaa yeelay hadday tahay wuu khaldamay, keligii maaha waxa khaldamay. Caalim kasta wuxuu leeyahay akhtaa iyo surmaseegto iyo meeluu birta la gafe laga waayo maayo. Akhtaa inuu leeyahayna de lama inkaro, waa bashar. Laakiin wuxuu yidhi weerarka asaga la weerarayo ma aha in asaga la tuurahayo ama asaga la ridahaye, waa hawl u jeeda oohinta orgiga ka weyn weeyo, manhajkiisaa loo jeedaa. Asaga inaan loo jeeda maxaa ku tusahay? Wuuba tegay wadaadkaas, rabbigii buu la kulmay, ilaahayna shahaadaan u weydiinayna ogana rajaynaynaa. Laakiin maxaa lala dagaalamaya? Hee, fikirkiisa iyo manhajkiisa lala dagaalamay. Haddii asaga loo jeedo, isagu waaba jiitayba, 66dii buu shahiiday, waa tegey, ma isagaaba jooga? Maxaa se laga rabaa? Waxaa laga rabaa wuxuu ka tegey Ayaxtag maxaa la yidhi? Ee la reeb bay dhahan Soomaali, ayaxtag ee la reeb. Sayid Qutbi waa jiito, allu aaday, laakiin wuxuu ka tegey bambaanooyin. Muxuu yihi wadaadkii safiir shaydaankii, cafwan, wadaad baa idhi, shaydaankii mustashriqa, muxuu yidhi? Laqad zarca Ibnu Taymiyata alghaaman fajarha Ibn Cabdilwahaab buuri. Muslimiinta fitnada maanta haysta, wuxuu yidhi, waa musiibo. Waxaa Ibnu Taymiya intuu yimid oo caalam islaami yimid yuu bambaanooyin, minooyin ayuu TNT buu ka buuxiyey, dhulka uu ka buuxiyey. Kadib uu iskaga tegey, fuyuuskii intuu ku rakibo uu iskaga dhaqaaqay. 728-dii buu Ibnu Taymiya xijaabtay. 1206-dii wadaad yimid, mise 1115-ta bay ahayd, 1115-tii hijrada wadaad yimid oo dhintay 1206-dii, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa bambaanooyin ku dhan qarxiyey, wixii oo dhan isagaa kiciyey. Maxaa laga baqayaa? Sayid Qutbi waa tegay, laakiin kutub buu ka tegey, turaad buu ka tegay miinaysan. Muxuu ku miinaysan yahay? Iimaan iyo tawxiid iyo naxariis, cadaalad iyo diin, alla fahankii iyo rasuulkii, xaqiiqda diintoo laguu dhiibo, gaalada waxayna laguu sheego, mukhatataat alacdaa alisticmaariyiin oo lagaaga digo, diintoo lagu fahansiiyo, waaqac wixiioo lagu barxo, lagu caddayo, lagu saafsaafuu ka tegay. Taana waa maxay? Waxay dheheen Soomaali, markii wax laguu sheego yaad wax garataa wey. Sayid Qutb waxbuu kuu sheegaya, xaqiiqda ku fahansiinaya. Hal kitaabo asaguu leeyahay akhri, hal kitaab asaguu leeyahay. Xataa kitaabka loogu weerar badan yahay ee Alcadaala Ijtimaaci loo yaqaana akhri, waad la yaabaysa, kutubta kale ka duwan yahay, lamid ma aha. Haweeneyda lasoo karaystay ee inay oydo baroorto loo soo karaystay iyo gabadha gablantay waa kala duwan, isku oohin ma aha. Reeqalaafaa yaqaana, reer Shabeelle waad garanaysaa. Markay ilma kaa dhinto ama nin kaa dhinto ama ruux kaa dhinto, haween cod malin oohinta ku fiican baa lasoo karaysta. Haweenkii lacagta la siiye lasoo karaystay, noo baroorta la yidhi, noo ooya la yidhi, iyo hooyadii wiilkeedu dhintay iyo islaantii laga dhintay iyo gabadhii aabbeed dhintay iyo walaashii walaalkeed laqmaday, misku oohin baa? Ayib, walaysat almusta'jaratu baa la yidhi kathakla, tu lasoo karaysta lamid ma aha gabadh gablantay, isku oohin ma aha. Sayid Qudbi nin gablamay sidiiba oga hadlaya qadaayaadkiina, dhiiggiisa iyo naftiisu wax ku qoraya, ina dareensiinaya. Raggu lamid maaha, laakiin nin tara fikriga ku jiro doctor iska qaadanayo, baxthi baan qadimahayaa, khudadii baan dejiyey. Maxaa khuda ah lagu kaato adduunkiibe? Mar horaa khudadaadii adoo dhanba meel lagu xiday. Marka taasuu sheekhu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa culays ku hayaa manhajkiisu, ay ka baqayaan in muslimiinta dhexdooda mar labaad uu ku soo noolaado, kadibna hal Sayid Qudbi buu ahaaye ay yimaadaan malaayiin Sayid Qudbi ay soo baxaan. Qodobka waa muhiim, sheekha kuu tilmaamay. Yaa la dagaalamaya oo beegsanaya oo culammada ka dhex saaraya? Andimatu alcarabi waalcajam almurtadiin. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Midda labaad, sababka labaad ee keenaya in asaga goyn loo beegsado waa shucuuru quwa shari alcaalamiya bikhutuurati kitaabaati Sayid ashahiid. Gaalada adduun iska da, macallimiintii iyo allow sahaladii ay meesha u dhiibteen, nimankii waaweynaa ee ahaa akaabira mujrimiha, shayaaiin insi waljinni adduunka haystay, quwa shar loo yaqaan, NATO iyo Warsaw iyo wixii la halmaala, ayaa waxay dareemeen khatarta ay leedahay kutubta Sayid Qudbi. Kadibna waxay amreen gubernatorayaashooda in hawsha ay qabsadaan. Kitaabkiisa yarkee Macaalimun fi Ariiq aan idin tilmaamay habeen dhoweyd, xaggana aan idin idhi haddaan jaanis helo waan akhriyi doonaa haddii Alla yidhaahdo, yaa waxaa ka hadlahaya Henry Kissinger baa ka hadlaya. Waa macallinka iyo sheekha siyaasadda Maraykanka. Nin Maraykan lamida oo ka shar badan oo ka siyaasi oo ka dhib badan ma soo marin. Abu siyaasa alkhaarijiya alamrikiya loo yaqaanaa. Waa ninka humaaga iyo suuro jeexa waxay 100 sano adduunku noqon doono, Maraykanna oo ummadda kula dhaqmi doono. Muslimiinta maxaa nagaga aadan? Ruushka maxaa nagaga aadan? China maxaynu ku samaynaa? Gabadhan yarta imtixaanka Yuhuudda ee halka nagaga dheganeen naaska siina seen dhaanaa? Afrika waa ninka jeexjeexa wey. Kitaab buu qortay la yidhaahdo Annidaam Alcaalami. Adduunkan u dejinayaaba kitaab waa laydin fikiraya, idinkuna waxaad ku haysaan khudaan dejinaynaa, risaalo yar magister oo la geeyo wadaad madax kusan loo geeyo, kadib nafta uu kuu keeno. Ninkaas wuxuu kitaabka wuxuu ka yidhi, Macaalim fi Ariiq buu ka hadlaya, wuxuu yidhi huwa bayaanu xarbin cala alnidaam alcaalami alqaa'im buu.
Kitaabkan buuri waa maxay? Waa dhawa lagu dhawaaqayo in lala dagaalamo nidaamka adduunka annagu aan ka rabno. Bayaanu iclaanu xarbi wey, ma aha kitaab caadi. Dhiig buu tifqahayaa. Muxuu ku tifqahayaa? Bayaanu xarbin cala alnidaam alcaalami alqaa'im. Hawsha annagu aan dhisannay, een dejisannay, een ka talinay, een weli yar adduunka u dhiiba, annaguna halkaan u fadhino, ayar aan sigaarka u dhuuqayno, ila sigaar bay dhuuqaane, ayuuba ninka le hal afgambiyaba iyada dhan. Odayga kursiga ha laga kiciyo, wiilasha yarkana madaxa laga guro, ummadda muslimiinta ha la xoriyuu taagan yahay Sayid Qutb. Warkiisu waa intaa. Wuxuu yihi: maa labitha an gadaa nasan ta'siisiyan lilxaraka alislaamiya alxadiida. Ururada marka la asaasaya bayaan bay jeediyaan, hordhac baa ummadda loo sheegaa, urur hebel baa nahay. Kuwan hadda siyaasiyiinta tartamsumada arag marka la kambayn garanaya, maxaa ummadda loo sheegaa? Nin walba wuxuu ummadda u qabanaya. Wuxuu yidhi kitaabku waa bayaankii xarakaadka adduunka, xaraka alislaamiya, dhaqaaqdhaqaaqa islaamka ee adduunka ku soo socda soo fool leh, bayaankuu jeedin lahaa weeyaba ee ummadda loo bandhigi lahaa. Waxaanoo khayra idiin wadnaa, xumahan baan idinka digaynaa, reebel waxaasaan kaga duwannahay, Maraykan waa sida, Yurub waa sida, Afrika waa sida, waaqa wixii saxanaa. Waa bayaan saxafi ah, mu'tamar laga soo saaray oo xaraka alislaamiya alxadiis loogu talagalay inay jeedisa. Kitaab maabu, kitaab ha moodina. Yaa saa odhanaya? Henry Kissinger, rajul siyaasa alkhaarijiya alamrikiya, safxada 124, kitaabkiisa Annidaam alcaalami ka fiiriya. Saa darteed Henry Kissinger ardaygiisii oo wadaad madkhali ah oo weliba inuu Sheekh Rabiic yana aan u malaynayo, Sheekh Cabdillah Quud wuu qariyey wadaadka hadalkaa yidhi, yaa wuxuu yidhi: Macaalimun fi Ariiq kitaabun malcuun. Yaa iswaafaqay? Siyaasadda arrimaha dibadda ninka ku takhasusay ee Maraykan oo dhan dejinayay ee adduunka haystay iyo wadaadka Sacuudiga fadhiyey ee madkhaliga ee Rabiic ardadiisa ama asagaba ahaa, yaa wuxuu yidhi: Macaalim fitr waa kitaabun malcuun. Bimacnaa muxuu ujeedaa? Wuxuu hadda sheegahaya wey Henry Kissinger, yani kitaab khatartiisa. Kutubtaa ninka qoray hadduu dhintayna waa in qabriga looga daba tago, hadduu nool yahayna adduunka in la dhaafiyo wey. Haddii gacan lala gaari waayo, waa in wuxuu ka tegey la tirtiro, la baabi'iyo. Inaad fahanteen bay ila tahay. Qodobka saddexaad xasad weeye. Xasad waxaa laga masayray oo laga hinaasay kutubtiisa say u intishaarayso, say u baahayso, say u fidayso, ninka akhriyaba suu u qaadanayo, suufiga akhrisani, wahaabiga akhrisani, jadiidiga akhrisani, oo waagi hore intaan la isfidnayn akhrisan weliba ammaani jiray. Hawshaana waxay ku caddahay nin Abu Talxa la yidhaahdo oo Yemani ah oo Rabiic ardadiisa iyo Yaman ka safray, Shaam buu tegey, Sheekh Albani buu tegey. Muxuu u safrahayaa? Sheekh Albani inuu ku diro Sayid Qutb. Sheekh Albani waa aragteen kutubtiisa, markuu Sayid Qutb soo sheegay wuxuu yidhi: Alustaad alkabiir. Alustaad bas ma dhaha, alustaad alkabiir buu dhahaa Sheekh Albani. Kutubtiisu muqadimaadkooda manhajka loo yaqaana manhaju tasfiya wa tarbiya, Sheekh Albani Sayid Qutb buu ka qaatay. Akhriya, Sayid Qutb ayuu ka qaatay nadariyadda, asagaa iska lahaa, Sayid Qutb baa iska lahaa. Kadib magacuu Sheekh Albani ka bedelay, muxuu bixiyey? Altasfiya waltarbiya, tasfiyat almanaahij wa tarbiyat naashi cala almanhaj asaafi. Warkaas marka, laakiin nadariyadda asalkeeda Sayid Qutb baa iska leh, asagaa sheegaya. Wuxuu yihi fikradaasuu la yimid Sayid Qutb, waanu ku saxan yahay 100%. Walidaalika annaguna waxaan doorannay inaan sidaa yeello, saa aan ku soconno. Nin Sayid Qutbi radiyey oo aragtidaa ku radiyey buu Sheekh Albaani cagaha intuu qabtay buu cagaha ka garaacay, hilfuhu u qaaday. Xasadka marka ku jira wadaadahaba yuu ninkaa ka turjuma Abu Talxat Alyamani markuu ku diraandirayo ku diraya Sheekh Albani Sayid Qutb. Hadal dheer, dood dheer oo madbuuca weeye oo turaadka sheekha ku daabacan, waxbaa dagama khusay. Markii dambe hadalka sheekh wuxuu yidhi: ma hiya thamaratu lbaxthi fi ana Sayid Qutb aw gayrah qaala kada wakada wakada, fama huwa almaqsuudu min xikaayatina likalaami? Warkaa sheekhu waa difaacay, waa difaacay hadallo badan oo Sheekh Albani wuxuu leeyahay marna Sayid Qutbi 100% taageeraya, marna uu wax kaga sheegayo. Itiraab manhaji ama ikhtilaaf manhaji bay wadaaduhu u tiiriyeen mowqifkiisa ku aadan Sayid Qutbi marka Sheekh Albani la qiimeeyo. Sayidina ha noqoto hadda taa ima khusayse. Wuxuu yidhi Warkan soo Abu Talxow, ninkaadan Yamaniga ee Sayid Qudbi saaranow, maxaa faa'iido ku jirta maanta inaan dhahnay Sayid Qudbi iyo wadaad hebel iyo wadaad lamida ayaa sidaa iyo sidaa yidhi, khaladkaasoo galay? Eeg, Abu Talxa muxuu yidhi? Naxnu alaana nuriidu an nuxadira annaasa min kutubi hada alrajul, liana annaasa alaana cadamuu mu'alafaati hada alrajul xataa faaqat fi tibaacatiha waintishaariha mu'alafaat ala'ima. Mu'alafaat ala'ima maqlaysaa? Wuxuu yidhi sheekh, waxaan oogu mamanahay oo nafta iskaga qaadaynaa ninkan baan rabnaa ummadda muslimiinta inaan oga digno oon dadka ka hor keenno. Maxaa yeelay ninkan waa la weyneeye bay yidhi. Ninkani kutubtiisi aad baa loo bumbuuniyey ilaa ay ka saramartay oy dhaaftay culimmada waaweyn kutubtoodii, Sheekh Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo Axmed Xambal iyo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Cabdillaah Axmed Xambal. Kutubtoodii saan loo bumbuunin oon loo daabicin oon loo baahinin oon loo faafinin baa ninkan loo wataa, xataa faaqat fii tibaacatiha wa intishaariha mu'alafaat ala'ima. Waa xasad, soo maa? Xasad wey. Ayib, idan marka ujeeddo gooni in laga leeyahay oy gaala ka leedahay, gaalada waaweyn iyo gaalada localka, gaala waaweyn oo international iyo gaala local iyo wadaadaha labada gaala dabadhoonka ah baa dana khaasa kale. Wayna idiin sheegeen kitaabku inuu khatar ku yahay. Hadday tahay wadaad baa khaldamay, jamaaca la yidhahda Ansaaru Sunna Almaxamadiya jirtay oo 1926-dii la asaasay qabla Alakhwaan Almuslimiin. Akhwaan Almuslimiin waxaa la asaasay 28, Ansaaru Sunna Almaxamadiyana 26-dii, Jamaacatu Tabliiq wa Dacwana 24-tii mise 22-dii baa ahayd. Dib u akhriya. Nimankaas Ansaaru Sunna Almaxamadiya loo yaqaanaa. Culumay leeyihin, rag waaweyn baa ka mid, Axmed Shaakir baa ka mid ah, Maxamuud Maxamed Shaakir baa ka mid ah, Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi baa ka mid ah. Ninkaa taqaanina mu'asiskeeda ah muxuu ah? Maxamed Xamed Alfaqi waa mu'asisu ljamaaca. Jamaacada Ansaaru Sunna Almaxamadiya la yidhaahdo oo Sayid Qutbi ka horreysay kana dambaysay ilaa aminkana taagan ayaa waxay aaminsanaayeen oo kutubtooda ku qoran oo culimmada weyn aaminsan yihiin masaa'il weligii Sayid Qutbi uusan ku fikirin, weligiiba uusan ku fikirin. Maxaa ka mid ah? Sheekha mu'asiska Sayid Qutb, cafwan, Xaamid Alfaqi, iyo wuxuu qabaa malaa'igtu caqlin ma laha, mukalafiinna ma aha. Malaa'igta Ilaahay abuuray, ama xafada ha noqdeen ama kataba ha noqdeen ama Jibriil iyo ciidankiisa waaweyn ha noqdeen, caqliba ma lahaba. Malaa'igtu caqli ma laha, cuqala ma aha, mukalafiinna ma aha buu taagan yahay. Sujuudda ay malaa'igtu u sujuudday aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaamna sujuud ikhtiyaari ah ma ahayn, sujuudda aan naqaanana ma ahayn buuri. Waa ka sujuud aljamaadaati walsamaawaati waalardi walturaabi walxajari washajar wey, lianna mukalafiin caqliba ma lahaba. Sujuuddoodu, sujuudulmalaa'ika Qur-aanka lagu sheegay lagu tigtigsaday, waa sujuud idiraariya qahriya, sujuud ikhtiyaariya maba aha buuri, waa khuduuc. Maxaa yeelay addoon walba adduunka nool ku noolo Ilaahay abuuray, geed iyo xajar iyo xaagga biyaha Allaha ka dhigee, waa maxay? Waa saajid liraxmaani qahran wa khuduucan. Ee sujuuddaad moodaysaan ee la sujuudo ee la foorarsado ma aha buuri hawsha ayada. Maxaa yeelay malaa'igtu mukalafiinba ma aha, caqlina ma laha. Uu ku tagtiirsan wadaaddaa radiyey, waxba kama jiraan buuri, baxdi dheer buu ka qoray, uu ku dhintaa isagoo aaminsan. Sheekh shuyuukhdooda kamidoo loo yaqaano Abulwafaa Maxamed Mudarwiish la yidhahdo wuxuu yidhi masalada aad sheegtaan ee jinka ruux ku dhici karo, geli karo, carabkiisa ku hadli karo, mas'alatu masu ljinni lilinsi waa baatila zacm, waa khuraafa jaahiliya, daliila ma lahu. Waxyaabahan ku qoran wayarawna Ahlu Sunna waxba kama jira, khuraafo bul calayhi. Ninka waayo waa culamaa Ansaar Sunna Maxamediya. Wuxuu yidhi sixirka Nebi Maxamed la sixire ee lagu sheego axaadiista waa baatil, bal wuxuu yidhi waa khuraafa yahuudiya, yuhuud baa dejisatay, wax jira ma aha. Wadaadda allow sahlan way ku khaldameen. Sheekhoodii Cabdilcasiis bin Raashid nin la yidhaahdo oo aimada waaweyn ee ka mid a Ansaar Sunna Maxamediya wuxuu qabay ninka ragga ee muslimka ah Nebi Maxamed intuu guursan ilaag buu guursan karaa. Afar ma aha hawshu, 20, 10, 30, waxaad awooddo adugu, awooddaada xagga gogasha iyo shilinkaada yuusan ku ceelin.
Wuu ku dooday, waa la radiyey, wuu ku dooday, waa ku tegey. Waa maxay? Waa aimad Ansaar Rasul Maxamediya. Hadday tahay wadaad khaladkii baa la saxaya ama ummadda looga digahayaa, Sayid Qutb waa laga khalad waaweyn yahay, laakiin waa nin si gooni ah loogu jeedo. Maxaa yeelay si gooni oo noo taabtay annagoo ayaa ah si gooni ah ninka ii taabtay, si gooni aan oola xisaabtamaya waa hawsha. Sayid Qutb marka si gooni wuxuu u taabtay nidaamkii caalamiga ay gaaladu ka talinaysay, dabadhoonkoodii wadaaddo u sacadaynaya ee dabaallada ahaa. Marka ninka si gooniya noo taabto waa in il gooniya lagu fiiriyo. Idan Sayid Qutbi indhihiisii waxaa is hayay indhaha gaaladaa isqabtay. Mar haddii la isqabtayna xagga adduunka waa laga awood batay, saasaa wadaadka lagu dilay, loona dagaalamaya, kutubta loo baabi'inaya.